Bandhigga carwada shaqa abuurka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay shirkadda Dhaweeye oo dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, u samaysay shaqa abuur iyo shaqa carbinba. Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyadan ay u soo bandhigeen dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer.
Maanta oo ay tahay 1dii sannadka cusub ee 1444, waxaanu joognaa carwada shaqada ee ka dhacaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Run ahaantii, ka Dhoweeye ahaan, Dhoweeye runtii waa hal abuurka ganacsi ee ugu ballaadhan geeskan Afrika. Sidoo kale waa hal abuurka ama shaqa abuurka ugu ballaadhan gudaha Somaliland. Markaannu joogno, waxa uu shaqa abuur u sameeyey in ka badan 12,000 oo shaqaalaah, kuwaasoo iskugu jira mataqaanaa shaqaalaha xafiisyada iyo darawallada. Maanta oo aynu joogno munaasabaddan carwada shaqadana, waxa uu ka ciyaaray door aad iyo aad u muhiim ah, si mug iyo miisaanlana waa uga qayb qaatay. Waxaan odhan karnaa Dhoweeye saacad walba iyo wakhti kastoo aynu joogno inuu la diran yahay bulshada geyi kastoo ay joogaan inta waddana uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Adeegyada kala duwan ee Dhaweeye Company uu bixiyo waxaa ka mid ah adeegga foodka, adeegga waxa weye deliveryga madaxa bannaan, adeegga qaybta taxiga, adeegga qaybta corporateka ee hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba, iyo adeegga deliveryga ee waxa weeye mootooyinka. Runtii Dhaweeye muddo kooban oo uu shaqaynayo oo furitaankiisu jiray, waxaad mooddaa in waxa weeye baaxaddiisa ama fiditaankiisu wada gaadhay dunida geeskan Afrika ee maanta aynu ku nool nahay. Taas ayaa keenaysa waxa weeye shaqa abuurkaa ballaaran ee aanu sheegnay ee 12,000 iyo inta ka badan ah ee uu qaatay in waxa weeye meel walba uu ka shaqeeyo. Munaasabaddan maanta aynu joognay mug iyo miisaan kale sida quruxda badanna loo soo agaasimay, Dhaweeye waxa uu ka qaabtay door laxaad leh oo run ahaantii ay mahadin doonto bulshada la kulantay maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Horn Cable TV iyo bahda saxaafaddaba.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.